Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxay ka degeen Jabuuti, halkaas oo la filayo in ay shirkoodii u horreeyey ee ay ku kulmaan labada madaxweyne ay halkaas si rasmiga uga furmo. Wakhtigan waxaa la filayey wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya inay dib u dhacaan baa la filayey, oo maadaama oo xaggan Somalilandna ay ka jiraan arrimo dhinaca doorashooyinka ah oo doorashooyinka la sugayey inay dhacaan kabacdina dib u bilaabmaan, isla markaana xagga Soomaaliya duruufo badan ay ka taagnaayeen oo Soomaaliya iyaduna howlo badan ku jirtay sida la dagaalanka kooxaha argixisada Soomaaliya ka dagaalama. Laakiin arrintan imika si lama filaan ah ayaad moodaa inay u timi in wadahadaladani ay dib u bilowdaan, weliba qaabkan heerkan heer madaxweyneyaal oo kale ah, inuu markiiba ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi ay Jabuuti isku arkaan. Arrin aada loo saadaalinayay maaha, waxaa la saadaalinayey oo wadamo beesha caalam ka mid ah ay halkan u imanayeen in wadahadalla dib loo bilaabo, isla markaana marka hore lagu bilaabo guddiyo farsamo oo ti madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu magacaabay ergeyga u qaabilsan wadahadallada Somaliland, madaxweyne Muuse Bixi Cabdina uu magacaabay Adna Aadan inay wadahadallada qaabilsan. Marka waxaa la filayay in heer wasiiro ama heer guddi marka hore ama guddi farsamo lagu furo, kadibna heer madaxweyneyaal marka dambe u dambeysa ay noqoto. Lakin waxaad moodaa in heer madaxweyneyaal lagu kulmo oo wadahadalladu dib u furmaan, isla markaana xaalado badan oo jira ayaa loo badinaya. Somaliland la eego xaaladaha ka taagan, haddii Soomaaliya la eego xaaladaha ka taagan, Geeska Afrika haddii la eego xaalado badan baa ka taagan, gaar ahaan Badda Cas xaalado soo cusboonaaday baa ka taagan. Marka arrimahaasoo dhan ayaa la filayaa inay arrintan khasbeen in lays arko oo wax badan layska weydiiyo, maadaama oo Jabuutina ay martigelinayso Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, isaga laftiisuna xaaladahan taagani ay Aad iyo aad, oo maadaama de Baabul Mandab oo kaabiga u saaran Jabuuti maraakiibtii maraysay culaysyo badan ay soo fuuleen oo weerar lagu qaadayo.
xaaladan Badda Cas ay ku furan tahay.
Marka waxyaabahaasaa la filaya in imika ay soo cusboonaysiiyeen wadahadalladan in dib loo bilaabo, isla markaana ilaa imika ma hayno inagu ajende rasmi ah oo laga wada hadlayo, laakiin xaaladahan taagan ayaa qasbay in wadahadalladan si deg deg u furmaan oo heer madaxweyne weliba ku furmaan.
Salebano, laba qodob oo muhiima ayaa dhowaan ka hirgelay dalka Soomaaliya, gaar ahaan labada qodob ee ku saabsan in cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya, sidoo kalena deyntii laga cafiyey. Labada qodob oo saameyn xooga ku yeelanaya arrimaha taagan, maadaama Soomaaliya lafteedii dagaal ay ku jiraan dhinacii argagixisada ah, sidoo kalena Somaliland ay ku jirto khilaaf dhinaca doorashooyinka oo aan ilaa hadda ay hubanti la-aan lagu tilmaamayo inay doorasho dhici doonta iyo in kale. Ma qeyb ma ka yihiin wadahadalada la iskugu yimid deg dega ah labada qodob ee ah deyn cafinta iyo ciidamadaasi loo hubkaasi loo fasaxay Soomaaliya?
Haddii aynu qodobka xagga deyn cafinta kale ka horeyno, Somaliland iyo Soomaaliya markii ay wada hadlayeen muddaba ay wadahadalladu soo socdeen 2012-ka ay soo bilaabmeen, markasta qeyb weyn waxa ka ahaa ama factor weyn waxa ka ahaa arrinta dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca mashaariicda horumarinta iyo in waxyaabaha deeqaha ee Soomaaliya la siiyo in Somaliland qaybteeda hesho. Maadaama oo deyn cafintani ay tahay wax Somaliland saameynaya, qasab waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta miiska saaran ay ka wada hadlayaan Somaliland iyo Soomaaliya qayb ay ka noqon karta, maadaama oo mashaariic cusub loo soo deynayo Soomaaliya. Somalilandna wadahadaladii hore ahayd inaan waxyaabaha mashaariicda dhinaca horumarka aan la siyaasadayn, in Somaliland lafteedu ay cadaadis Soomaaliya ku saarayso inay wixii xaqa u lehed ama deeqahaasi la wada Soomaaliya wixii laisku oran jiray ay wada qaadan jireen inay qaybteedu hesho, waa waxyaabo qayb ka ah oo deyn cafinta. Koley Soomaaliya deyn cafintii waa laga cafiyey. Marka waxyaabaha cusub ee dunidu imika maalgelin weyn baa lagu sameynayaa, maadaama ay buuxisay shuruudihii deyn cafinta, deyntii laga cafiyey, deymaha cusub ay qaadanayso iyo dhaqaalaha kale loogu deeqayaba, Somaliland waxay leedahay qaybteeda
inay qaataan qaybtooda doonaysa Somaliland.
Aad iyo aad, maadaama wadahadaladii horeba ay qayb ka ahayd oo waqtigii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud joogay weliba si weyn Somaliland waxyaabaha beesha caalamka Soomaaliya siinayso qaybteeda si gaar ah loogu soo marin jiray, muxuu ahaye dowladaha dunida siiyaan ay u siin jireen. Marka qodobkaa deyn cafinta qayb ayay arrimahan wadahadallada ka imanayaan, waxaana soo hoosgelaysaa arrimaha dhinaca mashaariicda iyo horumarka iyo gargaarka magaranaysa ay dowladda Soomaaliya la siiyo in Somaliland qaybteeda hesho. Waxyaabaha kale soo hoosgelaya ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, Maxamedow, haddii aynu hoosta ka calaamadino wadahadaladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya ee soo taxnaa, Istanbul waxaa lagu gaaray heshiis ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya arrinta hawada oo aan midna gacanta ugu jirin oo Qaramada Kenya ooli jirtay oo Qaramada Midoobay ay maamuli jirtay, lacagtuna iyadu qaban jirtay.
oo Kenya ooli jirtay.
Heshiiskii la gaaray ayaa waxa uu ahaa in lasoo wareejiyo oo magaranaysaye Hargeysa iyo Muqdisho laga maamulo, isla markaana dhaqaalaha hawada ka soo gala ama lacagaha laga qaado diyaaradaha in magaranaysaa la qaybsado. Taasi ma dhicin oo markii madaxweyne Farmaajo yimi ayaa arrintaasi magaranaysaye meel dhexe ka leexatay.
Muddadaasina lacagtii dhaqaalihii la ururinayay ilaa iminka Somaliland wixii ay qaybta ka ay xaqa u lahayd lama helin. Marka waxyaabaha laga hadlayo marka dhinaca dhaqaalaha la eego, qodobkaasina wuu soo hoosgelaya.
Way Saleban, kulankan imika haddii uu yahay kulan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena goobjoog ka yahay, labada madaxweynena ay wadahadalka ay bilaabayaan oo uu yahay kulankoodii ugu horreeyey, Xasan Sheekh waxaa lagu xasuustaa arrintii la xidhiidhay wixii la odhan jiray special arrangementka ee in Somaliland si gaara dunidu ay waxeeda ay u siisay oo caawiso, ula macaamisho, oo sanduuq dhan loo sameeyey oo Belgium lagu soo sameeyey, xarunta Midowga Yurub lagu soo sameeyey.
loo siiyo ula macaamisho, aad iyo
Kadibna dhaqaalahaasi uu Somaliland u socon jiray waqtigu madaxweynaha 2012-kii ilaa 2016-kii uu si fiican ugu socday Somaliland, Somaliland lafteeduna ay wada shaqeynan lahaayeen. Balse markii dowladda Farmaajo timid la xidhay dhaqaalahaasi, oo wasiirkii qorsheynta waqtigaasi Jamaal warqad qoray oo official oo berigaasi uu ku diidan yahay in deeqaha Somaliland toos loo siiya ahayd. Ma laga yaabaa in Xasan Sheekh uu ku noqdo tallaabadiisii hore ahayd Somaliland deeqaha caalamka ay ka helaysa Soomaaliya in qeybteeda si toosa loo siiyo, inuu dariiqiisii hore uu dib ugu celiyo, maadaama uu aaminsan yahay arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wada noolaashu inay kala baxsan yihiin?
Aad iyo aad. Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi horena waa kii tallaabooyinka u qaaday oo dee horseeday in Somaliland dhaqaalahaasi ay hesho. Waqtigii Farmaajoan tallaabooyin badan oo isku dayo badan baa la siiyey, inkastoo dalalka beesha caalamku waxyaabo badan ay ka diideen dowladdii Farmaajo, oo tusaale ahaan sanduuqa SDF oo kale dowladaha Ingiriiska iyo Denmark iyo Holland iyo ilaa imika ay kusoo shubaan dhaqaalaha oo aanay taasi wax isbedeli
Oo ay kusoo shubaan in SDF ta.
dhaqaalaha Somaliland SDF kusoo shubaan, aanay wax isbedeli ku iman. Haddana mar kasta waxyaabaha muhiimsan ee ay Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa hore ku ammaanay, iminkan la filayo inay ka hadlaan, waxa weeye in arrimaha dhinaca mashaariicda oo kale ama dhaqaalaha oo kale inaan la carqaladayn, Somaliland wixii xaqa u lahaydna ay la siiyo. Marka waxyaabo laga wada hadlayo. Marka iminka wada hadalladan waxa weeye in dib loo bilaabo oo jawigii magaranaysaa muddada hakada ku jiray in dib loo bilaabo, maadaama waqtigii Farmaajo 2020-kii is araggii Jabuuti ka dhacay, shirkii ballaadhnaa ee Somaliland iyo Soomaaliya isku arkeen, madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi isku arkeen ugu dambeeyey, magaranaysa intii xilka uu hayay ama la doortay Xasan Sheekh waxba dhicin. Imika waa in dib loo bilaabo wada hadalladii, isla markaasina muddaa dibadda laga riixayo oo dalka Norway iyo Turkiga ayaa dhowr jeer halkan Somaliland yimi oo madaxweyne Muuse Biixi ku cadaadiyey in wada hadalladan dib loo bilaabo. Marka waxaas oo dhan la isu geeyo, Jabuutina waxaan filayaa inay doorka ugu weyn ay qaadansa tahay in ay iyadoo dee madashay diyaariso, ay fududaysana in labada madaxweyne is arkaan, isla markaana marka iyagoo wada hadalladooda u dhamaadaan inta guud ee gobolka iyo xaaladda bariga, xaaladda badda casna laga wada hadlo.
Way Saleban, wadahadaladii ugu dambeeyey 2020-kii bay ahayd, iminkana 2024-kii baa madaxa lala sii gelaya. In nuxurka ugu weyn ee wadahadaladan ka soo bixi karaa ee kow iyo laba la odhan karaa maxay noqon kartaa ee wadahadaladana sii ay kusii socon karaan, labada dhinacna ay heshiis kusii noqon karaan, maadaama siyaasadooda dhinacyadu aanay aada u wanaagsanayn muddooyinkii ugu dambeeyey, intii Xasan Sheekh xataa uu yimid ay ahayd siyaasad arrimaha Khaatumana qeyb ay ka ahaayeen, dowladda Somalilandna dhowr goor ay ku eedeysay xaggaas?
Maxamed, horta arrintan wadahadallada Somaliland marka laga hadlayo muddo ilaa 12 sano ilaa 11 sano ah ayay soo socdeen. Ilaa maanta oo aynu hadlayno oo maan Jabuuti lagu kulmayna wax muuqda oo midho dhal ah ama tallaabo hore loo qaaday ma jirto. Waxyaabaha loo aanaynayana shirarkaas u midho dhalayana waxaa ka mid ah inta badan dad siyaasiyiin ah ama hogaamiyaal ah oo kolba isbedela ayaa arrintan dabada ka riixaya ama miiska wada halkaas ku yimaada. Ilaa iminka ma jirto Somalilandna cid aqoon-yahana ama guddi farsamo ama guddi technical ah oo aan isbedelin umay samayn. Dhinaca Muqdishona loogama samayn guddi farsamo oo arrintan wada oo midhalinteeda ka shaqaysa. Laba dhinacba umay suurtagelin inay sameeyaan, balse dad siyaasiyiin ah, wasiiro ah oo kolba la bedelo, madaxweyne la bedelo oo marna doorasho ku jira, marna magaranaysa ay khilaafaad kale ku jiraan gudihiisa ayaa labada dhinacba ka jira. Taas waa caqabadda ugu weyn ee wadahadaladani ay u midho dhalilayihiin. Midda kale ay u midho dhalilayihiin ee hore loogu socon lahayn waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya iyagaa miiska wadahadalka isugu imanaya, iyagaa wada hadla. Waxyaabahay ka wada hadlaana waxa weeye arrimo ma garanaysaaye waxyaabaha ugu muhiimsan ee in laga wada hadla ay tahay arrimaha masiiriga. Maxay Soomaaliya doonaysa? Soomaaliya midnimo inta badan ay hadalkooda markay wada hadal ka hadlayaan ay ka hadlaan. Somaliland markay wada hadalkaas waxay ka hadlaysaa inay doonayso dowlad madax bannaan, goonistaag. Marka waa laba qodob oo aada u kala fog. Iyaguna go'aan kama gaari karaan sida muuqata, oo waa in la helaa cid saddexaad oo ma garanaysaye dee qaabka wadahadaladii qaabka hore laga bedelaa oo loo bedelaa qaab in dhexdhexaadiyaal ay soo farageliyaan oo labada dhinac ay de magaranaysaa La qanciyo oo loo kala dab qaado oo markaasi go'aan dhexdhexaadin oo kale ah.
labada dhinacba la qanciyo.
Dhexdhexaadinna ma dhicin, iyaguna miiska wadahadalka isku yimaadaan.
Markaasna waxay ka wada hadlaan waxyaabo yaroo.
Marka waxaa leedahay, Saleebaan, inay xafiisyo rasmiya oo shaqaalo yeesho oo nidaam yeesho oo document loogu tago oo hagaagsan oo meesha wax la marinaya iyo dee nidaamkaasoo dhan yeesha, dowladaha isbedbedelaya mar walba ay dhaxlaan sida hay-adaha dowliga kale loo dhaxlo.
Aad iyo aad, ma jirtaas, ilaa imika ma jirto. Sheekh Shariif baa bilaabay iyo Siilaanyo, way tegeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo sii waday. Marka mar kastaba qofkaa imanaya ee madaxweynaha ama Somaliland ha imaade ama Soomaaliya ha imaadee, qaar baa iyaguna siyaasado cusub la yimaada. Oo tusaale ahaan Farmaajo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninkii aadka u carqaladeeya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagu aan magaranaysaayey qaabkii ama jihadii ku socotay aan aad uga dagaalamay inay ku socdaan. Marka mar kasta waxaa caqabad ah arrimaha taagan. Waxaa kale oo caqabad ah, maxay ahayday, in miiska wadahadalka labada qodob aan lagu soo dhiirigelin ama aan la keeni karin, maadaama oo Somalilandna aanay shacabkeeda, dadka hogaamiyaasha ee uga qayb gala shirka, aanay u sheegi karin midnimaanu qaadanay. Soomaaliyana dadka madaxda ka imanaya miiska u imanaya aanay u sheegi karin, maxay ahayday, Somaliland waanu aqoonsanay. Waa meel aada u xasaasi ah. Marka mar kasta waxyaabaha laga wareegayay ee aan wadahadaladu aan marnaba mirdhalay waxa weeye waxyaabaha lafdhabarka u ah ama qodobka ugu muhiimsan baa dib loo dhigaya. Marka waa in lagu warwareegaa un in laga hadlo mashaariic iyo in laga hadlo integration in la sameeyo iyo in laga hadlo, maxay ahayday, in muxuu ahay, dhaqaalaha aan la faragelin iyo in dadka muwaadiniinta isu socdaan, waxyaabaha in laga hadlo lagu wareego noqonaysa. Marka kanna waxay la tahay inaanu kaa hore ama wadahadaladaa hore wax badan ka duwanaan doonin, inkastoo xaaladahan taagani ay laga filayo inay waxyaabo kale oo saameyn leh ay kasoo baxaan.